Dibaddaan iska seexanaa huna idinka arkaya. Markaa dibaddaasaan iska seexanaa, wixii ragga iyo wixii kale xilliyada ama roob ha noqoto ama waxa noqotee, dibadda iyo dhinacyada iyo dhulkaasaan iska seexanaa. Meel walba furaashka iyo soomcaddii wixii maa noo yaalla, waa idinka arkaya.
Aabba Rooble Xasan Cigaal waa aabba mas-uul ka ah in ka badan 20 carruura iyo hooyadood. Aabba Rooble waa aabbo waayeela lana dhibaataysan duruufaha nololeed, waxaana uu dadka muxsiniinta ka dalbanaya inay Ilaahay dartii u caawiyaan.
Waa Miro Rooble Xasan Cigaale, degan magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya in halkan uga diro fariin ummadda islaamka dhammaanteed, gaar ahaan dadka muxsiniinta ah ee munfiqiina almuxtaajiina. Buulkan yar waxaa ku nool, arkaysaan, ujeedaan buulkaa yar haddaa ladmayo, soomcaddaa yar ama buulkaa yar waxaa ku nool dad 20 qof ah ayaa ku nool, dad waaweyn wax walba leh, caruur leh, waayeel leh, kulli leh. Waxaan markaa awoodi weynay inaanu dhisanno guri dhaama buulkan lagu kala nafiso dadku, rag iyo dumarba. Buulkaa yar aad arkaysaan 10 hablood ayaa ku nool iyo 8 wiil ayaa ku nool. Waxaan markaa ummadda islaamka ee muxsiniinta aan ka codsanayaa, aan fariinta koowaad gaadhsiinayo labada muxsiniin ee kale ah Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo Cabdikariin Maxamed Iid. Maa muxsiniin labaduba, shirkadaha kale hogaamiyeen Dahabshiil iyo Telesom manager, waa muxsiniin labaduba. Muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa in aad naga caawisaan dhismaha guriga, inaad naga caawisaan labadiina muxsin. Sakooyinka iyo sadaqadii iyo wax waliba nagu baxayaan, waad ujeedaan buulkaa yar dhowr iyo 20 sano ayuu saa u dhisan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan, haddii aad lidmeeyo naga caawisaan. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u dirayaa dhammaan dadkii ahaan jiray ardadeydii. Annagu ma doonayno guri ama quraarad ama wax kale ka samaysan, waa buulkaa yar ama jaajuur ka samaysan ama mid waxaan dhaama inaad nagala qayb qaadataan ama muxsiniintaa tihiin. Sakooyinkaa la bixiyaa, waxyaalo kalaa la bixiyaa, sadaqaad kalaa la bixiyaa, wax kale ayaa la bixiyaa. Waxa iyaga waa ma goynayaan ama inaanu dhowr iyo tobankaa, bal imagine dhowr iyo tobankaa, 20-kaa qof dee waxbarashadoodii iyo tacliintoodii iyo hawshoodii iyo waxoodii kale. Ardaydeydii waxaan halkan uga dirayaa inay dhammaan iyaguna ka qayb qaataan. Dibaddaan iska seexanaa huna idinka arkaya. Markaa dibaddaasaan iska seexanaa, wixii ragga iyo wixii kale xilliyada ama roob ha noqoto ama waxa noqotee, dibadda iyo dhinacyada iyo dhulkaasaan iska seexanaa. Meel walba furaashka iyo soomcaddii wixii maa noo yaalla, waa idinka arkaya. Marka waxaan ku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan iyo qof kasta. Intaasoo jaamacadood baa gaadhay, jaamacadihii lama awoodo, waxba lama awoodo. Waxoodii waxa weeyaan waa iskuuliska iyo madaarista, iyanahaas ayay ku ururayaan.
Walaalkayga muslimka ah oo waxaad ogaataa inay sadaqadu wax kordhiso, balse aanay waxba nusqaamin. Walaal, Ilaahay dartii aabbahani dhibaataysan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarada shaashadda ka muuqda.